Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo shaacisay in maalinimada berita la dhammaystiri doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka guddoomiyenimo, isagoo shir guddoomiyey kala fadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo kulamo kala gedisan oo la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab uu kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Bakool. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu lacago uu siiyey rag ka soo goostay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Raashiya oo sheegtay inayna aqbali doonin in hub loo soo gudbiyo waddanka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna habeennimo ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay in maalinimada berita la dhammaystiri doono 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan telefishinka qaranka, ay si toosa ugala hadleen dadweynaha mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo culimoudiin ka socday hay-adda culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo si rasmiya u shaaciyey in maalinimada berita la dhammaystiri doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Macluumaadyada ku aadan arrinkaasina waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka, isagoo shir guddoomiye kala fadhigii ugu horreeyey ee 11aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isaaq.
Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xilka guddoomiyenimo waxa uu kala wareegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale shir guddoonka golaha shacabka waxa uu kala wareegay guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, oo si kumeel gaara u shir guddoominayay inta ay socotay howlaha doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxauna si rasmi ah uu shir guddoonka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha.
Hadda saakay waxaa weeye waxaan wareejinayaa xilkii ku-meelgaarka ahaa. Guddoomiyihii aan dooranay oo rasmiga ahaa baan ugu yeerahayaa. Idinkana wixii aad soo qabateen Allah ajar idinka siiya iyadoo Ramadaana.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka hadlay kulan guud oo golahu uu yeeshay, ayaa waxa uu sheegay in xilkii guddoomiyenimo ee golaha shacabka uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub.
Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogtaynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale golaha shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada golaha shacabka ee muddadii sideeddii kal fadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajandayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo si rasmi ah kulanka u shir guddoomiyey, ayaa u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka shaqadii uu soo qabtay baarlamaankii 10aad.
Waxa uuna xildhibaanadu u sheegay inay horyaalaan howlo badan oo ay tahay in muhiimad gaara siiyaan, islamarkaana kulamada goluhu ay si rasmi ah u bilaaban doonaan ciidda kadib.
Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran, si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasta waajibaadkeena dastuurigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo si dastuurka shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu haddaan isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gole gudoomiye ku-xigeenadeyna hataa soo fadhiisan oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendahan uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idmo bisha afarteeda ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo bax waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada qodobkeena koowaad kaas waay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweyna la qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan soo dhoweyna kula qaatay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee Golaha Shacabka gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, isagoo boogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u soo guteen waajibaadkooda iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay ku guulaysteen baarlamaankii 10aad ee dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran ee uu sameeyey. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu guddoonka cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya alla uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, uuna waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo kulamo kala gedisan oo la xiriira dardargelinta howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga ee ka howlgala gobolka Bakool. Wakiil wareedka warbaahinta dowladda Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool maanta waxaa soo gaaray wafdi saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool oo uu horkacayo taliyaha guutada sagaalaad Cali Ibraahim Cali Habad. Waxaana salaan sharaf ka qaatay ciidanka xoogga dalka ee garoonka kusoo dhoweeyey. Intaa kadib taliyaha waxaa loo galbiyey xarunta taliska. Sareeyo guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, waana kulan ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo ishogwaraysi, maadaama taliya Odowaa ay tahay safarkiisii ugu horreeyey ee kusoo gaaro magaalada Xudur taniyo markii uu qabtay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha waxa uu xogo ka dhageystay saraakiishii kulanka la qaatay. Saraakiisha kulanka ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin in taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka uu soo booqdo iyo arrimo dhowr ah oo fursad ay u arkaan taliyahana ay u jeediyeen. Marka uu soo idlaaday kulanka uu u dhexeeyey sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiishii la socotay iyo saraakiisha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, taliya Cali Ibraahim Cali Habad.
Bacda saxaafadda waa mahadsantihiin. Maanta waxaanu soo gaaray, maanta taariikhdu tahay 30, waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool lagu soo booqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage.
Safarkiisa oo ah safar oo safarada caadiga ahayd oo booqashada uu ku samayn jiro ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii aadan ugu faraxnay, waa soo dhaweynay, xaaladuna waa caadi, waana wax cusub ma jiraan, waa booqasho caadi ah oo u kuurgalayo habsami u socodka iyo nolosha ciidamada ku sugan guutada sagaalaad ee degmada Xudur. Marka waa xaaladuna saas, waa safarka taliyaha, wax dhibaataa ma jiraan, howlihiisu soo socdaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 27aad ayaa lacag u guddoonsiiyey isa soo dhiibayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Beledweyne inooga soo diray wakiil wareedka warbaahinta dowladda Nuur Maxamed Cali.
Waa lacag safar, waxaa kugu deeqda xoogga dalka Soomaaliyeed, naga guddoon waa sahay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa mar kale soo bandhigay laba wiil oo dhowaan ka timid maleeshiyada Al-Shabaab. Ujeedka soo bandhigidda ayaa ahaa sidii loo guddoonsiin lahaa deeq lacageed oo ka timid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cismaan Ibraahim Daa'uud iyo Cabdifataax Ibraahim Maxamuud oo horay ugu tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ugu baaqay dhallinyarada la qalday ee ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab in ay gacanta dowladda soo galaan, islamarkaana ay u rajaynayaan sidii iyaga loo soo dhoweeyey si la mid ah in loo soo dhoweyn doono.
Maalintan guutadan shanaad aan soo galay ilaa maanta la joogo markansheed, hal maalin markansheed ma murgoon, ilaa maanta la joogan markansheed dowladda Soomaaliya si daran ay soo dhaweysay. Markii kuwaan imaanin aradbaha noo qaadan haddii markansheed madaxweyne markansheed Soomaali dhatiyo markansheed dowladda maxada u elinaya markansheed haddii daraad dhar iideen noo gaday. Bulshada Soomaaliyeed aan u daawanayso waxaan u sheegaa nimankan duurka jiraan ay markansheed iska soo dhiibi lahaan oo walaalahan markansheed kasoo harood lahaayeen ayaa mar kastaba markansheed u sheegaa oo walaalahan dhan kasoo tagneen bo ugu soo tagnay oo wiilasha yaryarka la qalday.
Wiilashaas yaryarkoo la qalday maxaa ugu baaqaysaa ayaga ku dhow?
Dowladda agteeda markansheed waxna lagu sheegay waxa markansheed ay bug ay tahay markansheed waa faagnay markansheed dowladda wax idan dhimaysan ma jirta, unagu wax noo dhiman ma jirtee markansheed maalintaan soo galan dhatiyo markansheed arad bakaan ontay labiskan wax kastoo waan la socday markansheed lacagtaan wax kastoo la socday ay iska soo galaan dhihi lahayno.
Intuu ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed kabno la jarno dalkana difaacno hodan.
Waaya, Al-Shabaab maxaa ugu baaqaysaa?
Al-Shabaab masaakiinta iyaal yareerka la kediyey duurka ka jarano oona waalid hadila walaalo hadila qaraha iskirili leentiyo habana dowladan galano dowladda dalyo difaacdano walaalayo garab seexdaan.
Adiga intaad Al-Shabaab ku jirto wax howlgalla oo aad ka qayb qaadato ma jiraan?
Mase Kenya tababaranaan kugubay mayna leeyahay beledweyne halgeenka dagaal galaasan yana naare un saasan lahay meele jena nawed ada soon kun la howlgalan jin.
Abaanduulaha qaybta 27aad, Korneel Isaaq Cusmaan Idris Shaambi, ayaa guddoonsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $1000. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey xilliga ay dhallinyaradani gacanta taliska qaybta 27aad ay soo galeen iyo weliba nuuca hubka ay kala yimaadeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Nimankaas waxay la Marka nimankaas waxay la soo galeen hub, waa hubka aad u jeedaan, laba AK-47 iyo 10 qasnadood, kiiba shan qasnadood wata iyo boosh. Intaasay soo galeen. Qasnadaha kulli waa rasaasaa ku jirtay. Maxaan ku irahda, waxay maalintaas ayada waxaan ka wareejinayna waa intaa aad arkaysaan. Nimankan marka annaga runtii si fiican aan ula dhaqanay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan sagootino, lacag $1000 aan siino oo taliska xoogga naga soo gaartay, oo ayaga maxaan ku irahdaa in ay maaragtay ay lagu sahayo la doonayo. Nimankan marka waa niman dhallinyaro ah u bisil, maxaan ku idhahdaa to dowladnimada waa jecel yihiin. Runtii waa la sheekaysana, baaritaan dheeraan ku samayn, waxay jecel yihiin inay dowladda ka mid noqdaan. Xitaa nimanka soo galaayo waa labo: kuwa shaqaa loo soo dirsadaa waa kuwa hal qore iska dhaafay, hal toore aan la soo galayn, ayagoo qaawan loo imaanayo. Nimankaas oo ku dhahayo 2 maalmood kadibna nabadoonkii samadoonadiis inta yimaadaan ay leeyihiin ha nala siiyo si ilmihiis uu gaaro oo magaalada ay doonaan u safrayo. Nimankaas lama dhihi karo waa dad isa soo dhiibay oo dowladda soo galay, lama dhihi karo. Nimanna hubkoodii iyo waxay haysteen oo dhan Waa la soo galaan, way wareejiyaan. Isla markaas waxyaaba calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah, markaad tidhaahdid oo lagu baaro orod magaalada aad, markaad tidhahd, wuxuu ku leeyahay aniga ma aadi karo. Ninka dhabta u soo galay magaalo kaligiis ma aadi karo. Khibraddaas waa soo ogaanay, waa waay aragnimadeedaan leenahay. 16 sano maxaan ku idhahda aan hawshaas ku dhex jirnay. Nimanka sida dhabta u soo galay laba meel lay ku noolaan karaanbo, laba leen mis inay dalka ka dhoofaan oo ay iskaga baxaan iyo in ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida. Wax kale oo ay ku noolaan karaanba male. Waa nimanka dhabta soo galay. Nimanka kale safar luga, safar cirka ah, guri xaafadii la doono, magaaladii la doono ay aadaan. Nimankaas marka lama dhihi karo waa niman ka soo galay ururka argagixisada.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Beerta Banaadir ee magaalada tan Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey goobo cusub oo dadka ay waqti ku qaataan, gaar ahaan dadka waaweyn iyo carruurta, xilli ay nagu soo aadan tahay munaasabadda Ciidulfidriga. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Beerta Banaadir oo ah goob ku suntan bilic iyo bidhaan aada u wanaagsan ayaa ciidan qof kasta oo u damaashaadtegaya u fududaysay in uu ka heli karo wax allaale iyo wixii maankiisa kusoo dhaca ee ku saabsan dalxiiska. Waxaa lagu soo kordhiyey goobo ay caruurtu ku ciyaaraan oo casri ah, hoolal iyo goobo si heer sare ah loo naqshadeeyey oo loogu talagalay inay ku nastaan dadka waaweyn, iyo qaybo kale oo loogu talagalay inay dadka caanka ah iyo dadka kale ku wada kulmaan si ay sawiro ugu wada galaan. Dhallinyarada caankaa sida yuutubleyda, majaajilistayaasha iyo kuwa kale ee sida weyn uga dhex muuqda shaneemada TikTok ayaa iyaguna boorar sawiradooda lagu dhejiyay lagu xadhay halkaasi, waxaana sida qorshuhu yahay maalmaha ciidda ay xaadir ku ahaan doonaan beerta Banaadir si dadweynaha imaanaya ay u madadaaliyaan.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulaha beerta iyo dhammaan howlwadeenada oo ku faraxsanahay in caawa aa joogo. Waxaana keeni doonaa qaraabada dhammaan wuxuu ahaa asnaqaano iyo bulshooyinta asnaqaano.
Qof walboo caana ama iskal bulshada dadkeeda kala duwan, meeshan waxaa loogu talagalay maalinta ciidda iyo maalmaha kale in waqti lagu qaato. Waxyaabo badana lagu soo kordhiyey. Qofka hadda ka maqan ma sheegi karo, laakiin qofka imaado ayaa sheegi karo.
Horta Sofeysana, meeshan waa meel dadka oo dhan ay u wada siman yihiin. Markii aan ku dhaha dadka o dhan way u wada siman yihiin, caan ahaw amaba caan ha ahaanin, cunug wada amaba ha wadanin, waxay diyaar u tahay goobtan inay ku soo dhaweyso. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay nabadda, soo dhoweynta, waxyaabaha quruxda badan indhahaga ay qabanayaan.
Beerta Banaadir oo ay ka muuqato diyaargarow aad u xoogan, iyadoo goob iyadoo lagu soo siyaadiyay beerta Banaadir meelo aad u qurux badan, iyadoo maalin laba maalin qura ay ka dhiman tahay maalinta Ciidulfidriga. Runtii beerta Banaadir waa goob istraatiiji oo aad u qurux badan.
Runtii goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku sameeyey survey ama booqashooyin. Markii aan booqashooyin ku sameeyey kadib, waxaan ogaaday inay tahay beerta Banaadir meesha ii dhow ee familkayga iyo caruurteyda aan keensan karo maalmaha ciidda.
Maxamed Faarax oo ka mid a maamulka beerta Banaadir ayaa faahfaahin intaas dheer ka bixiyey macluumaad ku saabsan beertan iyo sida ciidda ay iskugu diyaarisay.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aad baan u salaameynaa haddaan nahay beerta Banaadir. Xaqiiqdii beerta Banaadir diyaargarowga ciidda Ciidulfidriga waxay soo bilowday 3 bil ka hor, sanadka cusub bilowgiisa January. Intaa diyaargarowga waxaan u wadnay waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho meel qurux badan runtii ay ku ciidaan inaan u diyaarino. Runtii goobo qurux badan oo aada loo qurxiyey oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku ciidi karto baan diyaarinay. Hadday noqon lahayd qeybta caruurta, waxaan soo kordhinay mashiino aada u badan oo manual ah iyo kuwa electrical ah.
Beerta Banaadir oo ugu horeysa goobaha dalxiiska Muqdisho ayaa ah goob ku taala meel istaraatiiji ah oo u dhex ah degmooyinka gobolka Banaadir, qof kastana ay u fududahay inuu si nabadgelyo ah ku yimaado. Sanadkan beerta waxa ay ganacsigeeda kusoo kordhisay waxyaabo raali gelin kara macaamiisheeda. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhar u qeybiyey ku dhowaad 100 caruura oo danyar ah, kuwaasi oo ku nool xerooyinka Degmadaasi. Deeqdan oo ka kooban dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo aaladaha ay ku ciyaaraan carruurta xilliyada munaasabadaha ciidda ayaa loo qeybiyey aqoonta iyo carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ee ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan awoodin in carruurtooda ay u iibiyaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasabadda ciidda, sababa la xiriira iyagoo la daaladhacaya nolosha iyo maaraynta carruurtooda. Qaar ka mida waalidiinta carruurtooda la ciidsiiyey ayaa maamulka degmada Daynile uga mahadceliyey kaalinta ay ka geysteen ciidsiinta carruurtooda.
Aad iyo aad ayaan ugu farxay dhar iidka macnaha maanta la bixiyey, dhar iidkaas oo ah anigoo awoodin, anigoo barkaco gaari gacan riixay ilmahaas oo nolosii aadaa ugu farxay. Ninkii keenay oo Jaafar ahay miisaankiisa aqra Allaha ku macnaha ugu daro.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, ahna guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, oo la hadlay warfidiyeenka qaybinta deeqdaasi kadib, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada carruurta ay iidsiiyeen sanadkan, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay door ku yeeshaan sidii ay uga farxin lahaayeen carruurta danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, si farxadda ciidda ay ula wadaagaan carruurta asaagooda.
Ilmahaas masaakiinta ah amba aan xasuusiyey inaan intaas u garanno ilmahaas yarka agoonta ah oo degmada deriska la ah oo dadkaas qaxootiga ka mid ah, in aan waxaas yarka aan maanta siino si ay ilmaha ama waalidoontiisa joogaan amba aan xoola haysta oo dharka ciidda ay usoo gataan ciddoodu ay u faraxsan yihiin, inay bal ayaguna ay farxadda ula qaybsadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka muslimiinta ah oo waxhaystana waxaan leenahay iyagana inay agoonta aada u dhib badan tahay. Waa dad marka iyadoo xilli xun lagu jiro haddana aabba la-aan ah. Marka arrintaas xanuunka badan inay ka qayb qaataan oo qofkii 10 canug oo yaryar sii kara, qofkii uga badi kara, qofkii 100 sii kara, qofkii 1000 qof wax sii kara, hal qof xataa qofki wax sii kara, in maaragtay ilmahaas wax la siiyo oo aan laga warqabo ilmaha agoonta ah xilliyada iidoo kale iyo xilliyada ugu daran yihiin oo ay xasuusan doonaan dhibaatada ama wax la-aanta ama aabba la-aanta intaba. Marka wax weyn oo hadda aan samayna ma jiraan, wax weyn oo aan qaybana ma jiraan, laakiin waxaan xasuusan uun in ay ilmahaas u baahan yihiin waxyaabahaas yarka ah inta aan ka gaari karno na inaan siino sanad kastana. Adiga waayadan inta ilaa iyo 3 sano miya ma aqaan iyo 4 sano waa siinaynay, haddana intii aan awoodno waa sii doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Deeqdan dharka ee maamulka degmada Daynile ay u qaybiyeen carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ee ku nool degmadaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli wax yar uun ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Dowladda Raashiya ayaa sheegtay in ciidankeedu ay bartilmaameysan doonaan hub kasta oo lasoo geliyo waddanka Ukraine. Xilli dagaalka Ruushka uu ka wada waddanka Ukraine uu galay maalinkii 66aad, sidoo kalena ay socoto daadguraynta hubka Kiyef kaga imanaya xulafada reer galbeedka, ayaa wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Raashiya Sergey Lavrov uu sheegay in shixnad kasta oo hub ah oo la geeyo dhulka Ukraine ay ciidamada bartilmaameysan doonaan. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu Sergey Lavrov ku sheegay in loo baahan yahay in reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo NATO, ay joojiyaan hubka ay u daadguraynayaan waddanka Ukraine haddii ay doonayaan in xal laga gaaro xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee Ukraine iyo Raashiya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dalalka reer galbeedka iyo NATO ayaa bilaabay in Ukraine ay ku taageeraan hub iyo saanad ciidan, iyadoo cunaqabateyno dhowr ahina lagu soo rogay waddankaasi Raashiya. Warkii habeenimo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.